Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa la filayaa goordhow inay ku dhawaaqaan nooca doorasho ee ay diyaarka u yihiin inay qaban karaan. Xogogaal oo uu helay telefishanka Saab ayaa waxay sheegayaan in xubnaha guddiga doorashooyinku ay weli ka doodayaan labada doorasho, ta ururada iyo ta madaxtooyada, midii ay ku dhawaaqi lahaayeen. Waxaana jirta in xubnuhu ay ku kala aragti duwan yihiin labada doorasho ta soo horeynaysa. Dhawaaq ka soo yeedha guddiga doorashooyinka ayaa loo dhegtaagayay toddobaadkii ugu dambeeyey, iyagoo kulamo la yeelanaya xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, madax dhaqameedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala tashanayeen doorashada ay suurtagalka tahay in la qabto. Xukuumadda Somaliland waxay doonaysaa in lasoo hormariyo doorashada ururada siyaasadda, halka xisbiyada mucaaradka ina ay meel adag ka taagan yihiin arrintaasi oo ay doonayaan in marka hore la qabto doorashada madaxtooyada oo ay ku doodayaan in xeerkeedii uu diyaar yahay. Lama oga dhinacyada ku loolamaya siyaasadda Somaliland waxay kaga falcelin doonaan go'aan kastaoo ka soo baxa guddiga doorashooyinka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.